Dowladda Soomaaliya oo dhaqaale la'aan baahsan ay soo food saartay ayaa amartay in lacag laga qaado ama laga gooyo shaqaalaha dowladda si loo qaado howlgal dalka lagu xoreynayo. Dhowaan shir ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga dalka waxaa lagu go'aamiyey mar kale in la qaado howlgalka dhana kooxda khawaarijta. Si taas loo helana, waxay isla qaateen madaxweynaha qaranka iyo wasiir Fiqi dhaqaalaha bil walba in laga jaro shaqaalaha dowladda. Dhammaan wasaaradaha dalka ayaa lala wadaagay qorshaha dowladda ee lacag aruurinta, waxaana wasaaradaha qaar ay ka bilaabeen in shaqaalaha laga jaro lacagta dowladda ay kusoo rogtay. Qof kasta oo dowladda u shaqeeya waxaa laga jarayaa cadad lacageed oo dalka lagu xoreynayo, ayuu yidhi mid ka mid ah wasiirada xukuumadda dalka oo la hadlay Curasho. Tusaale, shaqaalaha A-da ah ee dowladda bishii waxaa laga jarayaa $20. Shaqaalaha B-da ah ee dowladda bishii waxaa laga jarayaa $10. Shaqaalaha C-da ee dowladda bishii waxaa laga jarayaa $5. Taliyayaasha dowladda waxaa laga jarayaa iyagana qof kasta $50. Qorshahan waxaa loogu magacdaray qorshaha taakuleynta xoreynta dalka, wuxuuna saameeyey dhammaan hay'adaha dowladda, sida ay Curasho Media heshay. Dowladda ayaa qorsheynaysa in markii lacagtan ay soo wada xarooto in loo adeegsado xoreynta dalka, waxaana lacagtan maamuli doona wasaaradda gaashaandhigga. Maadaama inta badan ay joogsadeen deeqihii dalalka shisheeye ay ku taageeri jireen dowladda, hadda waxay dowladdu isku dayeysaa in ay dib jeebkooda u fatashto dadka Soomaaliyeed si dowladdu ay uga gaarto isku filnaansho gaar ah dagaalka argagixisada. Maalmo ka hor, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa wakiilada beesha caalamka ka codsaday in ay Soomaaliya siiyaan bakhaaro hub iyo rasaas ah si ay ula dagaalamaan argagixisada caalamiga ah ama Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo ka mid ahayd dowladihii taageerada Soomaaliya siin jiray ayaa gebi ahaanba joojiyey taageeradii ay siin jireen ciidamada qaranka, gaar ahaan kumaandoosta Danab, sida Aqalka Cad dhowaan uu xaqiijiyey. Dowladda Soomaaliya waxay bilihii u dambeysay ku mashquulsaneyd arrimaha siyaasadda, waxaana gaabis ku yimid howlgalladii dalka ka socday. Hadda waxaa lasoo wariyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo cadaadis iyo culeysyo siyaasadeed oo uu doonayo in la qaado dagaal cusub si uu u helo nafis siyaasadeed, dadka Soomaaliyeedna uu tuso in uu ku howlan yahay xoreynta dalka. Maalmihii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga iyo khubro dhinaca militariga ah ayaa wasaaradda gaashaandhigga ku lahaa kulamo lagu qorsheynayo howlgallada xoreynta dalka iyo qaabka lagu wajahayo. Lama oga sida qorshahan uu noqon doono iyo in uu noqon doono mid guuleystay ama fashilma.